Ahlan wasahlan wamarxaba dhammaan akhyaarta, waan idin salaamayaa meel kastoo daafaca caalamka sugatiin, daljoog iyo dibad joogba. Waxaanu dhammaanteen ka dharagsanahay in maanta madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu booqasho uu ku tegey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waynu ogsoonahay xaaladda, waynu ognahay xaaladda ka socota deegaanada bariga. Runtii waxaan uga digayaa xukuumaddan talada hadda haysa in aanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay khatar gelin. Horta dhammaantiin waxaynu wada ogsoonnahay inaanu suldaanka ka soo jeeda beesha Warsangeli in aanu nabad ku dhawaaqin ee uu dagaal ku dhawaaqay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, war nabad aan cid idila wadan dadka ha u hoosaasinina. Wax la aqbali karana maaha in la yidhaahdo suldaanka ayaa ku soo laabanaya Ceerigaabo iyadoo oo aanu suldaanku ku dhawaaqin nabad oo aan lagu samayn hubka dhigis. In suldaanka la yidhaahdo wuxuu imanayaa magaalada wax la aqbali kara maaha. Waynu ogeyn wixii ka dhacay Laascaanood, waynu ogeyn. Marka waxaa leeyahay xukuumaddani dadka inay hosaasiso wax la aqbali kara maaha. Ciidamada halkaa jooga ee madaniga ee SSPS, ciidamada halkaa jooga ee SBS iyo G36 ba waxaa leeyahay deegaanadiina yaan dad aan nabadna qaadan oo nabaddiid ah oo argagixisana ay la socoto deegaanada yaanay soo gelin, deegaanadiina yaanay soo gelin. Hadday soo gelayaanna oo ay doonayaan inay nabad ku yimaadaanna, waa in iyagoo hubka dhigis lagu sameeyey oo nabadda ku dhawaaqay inta aanay iman waa inay soo galaan. Laakiin inaanay soo gelin niman ciidan wata oo hubkoogii wata oo yidhaa deegaanka Ceerigaabanu soo gelayna, wax la aqbali kara maaha. Ciidanka SSB inay ka aqbalaan maaha, ciidanka G36 inay ka aqbalaan maaha, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka aqbalaan maaha. Waa in marka horeysa ay nabad ay ku dhawaaqaan suldaanka iyo waxa uu dabada ku wataba, kadibna waa in hubka dhigis lagu sameeyo, kadib markaas sidaasi ay ku soo galaan deegaanka. Laakiin iyagoo waxoogii wata oo hubkoogii wata inay deegaanka soo galaan wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Qarankan yaan dadka loo hoosaasin, nabaddiid iyo argagixiso yaan shicibka reer Somaliland loo hoosaasin ayaan leeyahay xukuumadda. Xukuumadduna halkaas waxay ka muuqataa inay wejigabax ay kala soo laaban doonto. Maxaa yeelay waxaynu ogsoonnahayba in maayarkii dhammaa ee Ceerigaabo inuu ku sugayay magaala madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Marka waxaan leeyahay waxa la xukuumaddani waa inay la tashataa shicibka reer Ceerigaabo, waa inay la tashataa muwaadiniinta reer Somaliland, waa inay la tashataa ciidamada madaniga ah, waa inay la tashataa ciidamada SSB iyo ciidamada G36. Taladuna iyaga ka goda. Wax la aqbali karana maaha wax gaar ah oo xukuumaddu ay wadato, wax la aqbali kara maaha. Wixii horeyna ogeyn sidii loogu jabay, wixii hore ayaynu ogeyn, qaladaadkii hore loo galay, qaladaadkii hore loo galay waa in laga faa'iidaystaa. Dad hubsitaa ma soo geli karaan deegaanka Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagtoona ma soo geli karaan. Annagaa diidan haddaan nahay shicibka reer Somaliland, waxaanu aqbali karna maaha. Marka waxaan leeyahay SSB iyo G36, waxaan leeyahay war indhaha fura, war indhaha fura, deegaankiina yaan laydiin hoosaasin, yaan nabad aan jirin laydiin matelin. Waa inaad foojignaataan, Waa inaad u soo jeedaan dalkiinna iyo deegaamadiinna iyo gobolkiinaba. Dadkaasi hadday suldaankaas iyo wuxuu wataaba hadday imanayaan, waa inay si nabdoon iyagoo nabadda ku dhawaaqa intaanay iman ka hor, si nabdoon marka hore waa inay nabadda ku dhawaaqaan, kadibna waa inay hub ka dhigaan, kadibna ay saa ku soo galaan. Laakiin iyagoo hub sita inay soo galaan deegaanka wax la aqbali kara maaha. War nimanka shalay aynu ogeyna dagaal ku dhawaaqay ee lahaa Ceergaabanu ku duulayna, ee lahaa deegaankaanu qabsanayna, ee lahaa dadkaanu laynayna, miyaa iyagoo hubkoogii xoog wata magaalada lagu soo daynaya? Wani xukuumaddana dee malaha dee hadday waxani dhab ka tahay, dee waa xukuumadda caadiga maaha. Xukuumaddana haddaynay dadka iyo ummadda u shaqaynayn, dee in maadeerayaal idinkoo mahadsan xilka iska dhiiba ayaynu leeyahay anugu. Dee wax la aqbali kara maaha in deegaanka nabad nabaddiid ah oo ciil qaba oo aan nabad ogolayn inay deegaanka soo galaan. Wax la aqbali kara maaha, absolute wax la aqbali kara maaha. Marka waxaan leeyahay xukuumaddan, war ha ku fashilmina, war ceebya idinka raaceen meeshaas, ha ku fashilmina, waa degdegaysaane. Dowladnimada salka u dhiga aayar oo tartiib ku wada oo ka fiirsada waxaad wadaan. Oo dadkan hadday nabad doonayaan, doonayaan dalka iyagoo iyo deegaanka inay kusoo laabtaan iyaga oo wada socda, waa inay yimaadaan oo nabadda ku dhawaaqay oo hubku dhigisna lagu sameeyey weliba, waa inay dalka soo galaan. Intaaba ma doonayaan, halkoogaa joogaan, halkoogaa ku ekaadaan, duurkoogaa ku jiraan. Ay wax la aqbali karana maaha. Waa ina shuruud adag looga dhigaa hadday weliba doonayaan inay soo galaan in maxaabiista ay ku hayaan Laascaanood siday u dhan yihiin waa inay albaabada ka furan oo gebi waa inay soo daayaan, oo markay soo dhiibaan deegaankana dib ugu soo laabtaan. Wax la aqbali kara maaha inay si yaroo fudud iskaga yimaadaan. No, ya wax la aqbali kara maaha. Mar labaad yaan la idin dagin baan idin leeyahay, yaan la idin dagin ayaan idin leeyahay. Nimankaas hadday nabad doonayaan, maxaabiistii waa inay soo daayaan si ay u dhan yihiin dhammaantood oo laga tirsado. Kow, hubka inay hubka dhigis lagu sameeyo. Labo, inay markaasi dabeedna ay nabad ku dhawaaqaan. Saddex, dabeedna markaa loo ogolaado inay deegaankooga dib ugu soo laabtaan. Intaa way yeeli waayeen, adeer bartooda ha joogaan, halkaa lagu hayo. Nabaddiid iyo argagixiso iyo khalkhal gelis nabadeed wax la aqbali kara maaha, wax la ogolan karana maaha. Shacibka reer Somaliland waxaa isku duubnaada, cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo ciidamada madaniga intaba waxaan leeyahay war isku duubnaada ee gobolka Sanaag iyo gobollada barigaba dhammaantiin isku duubnaada. Cadowga meel uga soo jeesta. Ajendayaashiina waa inay caddaan ay ahaadaan. Ajendayaashiina waa inay noqon ajendayaal guri hoosta lagu dhammeeyo. Banaanka waa in loola soo baxo, banaanka waa in loola soo baxo, banaanka waa in loola soo baxo weeye. Waxaan leeyahay ka digtoonaada hoosaaska, ka digtoonaada nabadda beenta ah, ka digtoonaada shirqoolka laydiin soo wato.